Waxaan ka baray dhammaan intii soontay Ilaahay subxana wa tacaala oo salaaday, Ilaahay subxana wa tacaala inuu naga dhigaa kuwii Ilahay ka aqbala. Maxaa yeele cibaadadii addoonka waa la imaanaya, Ilaahay aqbalaada iskale. Marka waxaa la doonayaa mar kasta in qofka muslimka ku fikiro Ilaahay subxana wa tacaala uu baryo iyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka aqbalo cibaadaduu sameeyey. Xaqiiqatan waxay ahayd fatra muhiim u ah qofka muslimka ah. Fursaddaas ciddii ka faa'iideysatay ayaa ka faa'iideysatay. Dadka inta xanuunsaneed Ilahay caafimaad ha siiyo, intii geeriyootay Ilaahay janna ha geeyo, annagana camaashan Ilahay subxana wa taala hanaga aqbalo. Maanta kelmadeedu waxay ku saabsan tahay keliya maa bacda Ramadaan. Ramadaanka se la socotaan madarasa u ahaa, wax badan aan ka baranay. Waxaas aan ka baranay, waxaan ka baranay xalaawat alcibaada, cibaadada dhadhankay leedahay, macaankay leedahay aan baranay. Qofka inuu soonaado maalintii o dhan, habeenkiina salaatuleyl iyo taraawiix iyo tahajud uu ku jiraa, dad masaakiin in la kaalmeeya, wax la siiyaa, waa cibaadada meelahay ugu dhadhan badan tahay ayaa soo marnay. Marka madrasadaas aan wax ka faa'iideysanay waa la xeray waqtigay lahayd. Waxay ahayd marti oo Ilaahay subxana wa tacala nagu yiri ayaaman macduudaat, maalmay ahayd oo la doonaya madrasadaas maalinkaas inay soo saarto jiil oo Ilaahay subxana wa tacaala cibaadadiisa barta. Maxay qofka markuu cibaadada dhadhankeeda barta, waxa weye inuu joojiyo maha cibaadadii. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay madrasadaas waxaan rabaa inaan nafteyda naftiina xasuusiyo inaan waxyaabihii aan ka baranay inaan daa'ino oo aan sii wadnaa. Maxaa yeele ma garanayno Ramadaanka kale inaan gaarayno. Waxaa laga yaaba qof aan salaatuleyl tukan jirin, salaatu taraawiix uu bilaabay. War taraawiix maxaa u tukanaysa? Waxay ahayd keliya nafta inaad ku laylisaa oo aad ku tababartaa inay ay beri cibaadadaas ay barato. Bil dhan ayay soo baranaysay. Cajiib waxaa markuu Ramadaanka dhammaaday inaad tiraahid haddana aad ka tagtid qiyaama leilki, aad tukanba salaata qiyaama leil aan tukanin, waa ma aad salaada jamaacada masaajidka axaadiirta ka hartaa, oo aad ka hartaa khayrka aad sadaqada aad baratay aad bixin jirta aad ka hartaa, oo qur'aana la akhrin jiray bisha xalaawat aliman. Waxaa ka mid waxaan baranay inuu qof kasta kitaabka ku araraa. War kitaabka oo aad baratay inaad qabataa maxaad u laazimi la'dahay oo aad wadi weysa bacda Ramadaanka? Walidaalika salafku saalax waxay ahaayeen mar kasta camalka waxay jeclaan jireen inuu daa'im ahaado. Nacam, qofka muslimka ah waa ka faa'iideysanaya mawsimka markuu yimaado, maxay iimaanka ayaa murtafica. Iimaankaas marka oo aad bartay salaad badan, oo aad qur'aan akhris badan aad bartay, oo aad bartay sadaqa aad bartay, oo afkaaga aad ka adkaatay xumaantii, iyo aad bartay inaad qofka aflagaadeynin, oo aad bartay waxaasoo dhan waxay ahayd madarasa ahayd oo qofka adiga lagugu soo ahayd. Walidaalika wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay camaasha waxa ugu jecel yahay kan daa'imka ah, camalka munqatic ma jeclo. Oo xadiiska Caaisha radi allahu canha waxay tiri nabiga calayhi salatu wasalaam, Calqama ayaa weydiiyey xadiiskii Muslim, wuxuu yiri iiga waran nabiga calayhi salatu salam cibaadadiisa ay ahayd ayuu weydiiyey. Markaas waxay ku tiri markuu su-aashaas weydiiyey tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa tiri camaashiisa mid diima ah. Kaana waxay tiri kayfa kaana camalu, kaana camaluhu diima, kaana camalu diima, macnaha nabiga camalka waa daa'imi jiray. Xadiis kalena wuxuu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aad garanaysaan, uklufuu min alcamali maa tutiiquun. Wuxuu yiri camalka waxaad awoodaan isku kalifa oo sameeya, fa in Allaha laa yamil xataa tamilu, Ilaahay ma daala ilaa ka daashaan. Markaasu wuxuu yiri wa ana axabu alcamali ila Allahi adwamahu. Wuxuu yiri camalku Ilahay ugu jecel yahay waa kan daa'imka ah. Wuxuu yiri wain qalla, haba yaraade. Ayib, taraawiixa 20 ragcati ku jirtay, 8 ragcati ku jirtay, salaatu qiyaam ahaan qiyaama leyl wey, laakiin ma awoodid, laga yaabaa waxaa laga yaabaa 20kaasna hadda tukan karin, laakiin ma laazintaa afar ragco oo salaatuleyl inaa cishaha kadib aad tukataa. Haddaad soo toosto salaada fajr ka hor aad laba mise waxaad tukan karta aad tukataa, oo aad witrka aad daa'intaa, ma awoodaa? Taasaa ka khayr badan inaad tidhaha habeenaan soo kacaya, afar jusaan ku tukanaya ama laba jus, kabacdi aan haddana laba habeen kale qiyaama leyl ma tukanayo. Nabiga alayhi salam arrintaas waa ka deeriyey. Walidaalika nabiga alayhi salaatu salaam xadiiskii sidoo kale Muslim wuxuu leeyahay nin buu saxaabi wuxuu ku yidhi laa takun Cabdullahi bni Cumar, walidalika asaa soo wariyay xadiiska. Nabiga qaala lii nabiyu sal, nabiga wuxuu igu yiri laa ya Cabdillaahi, laa Cabdullahi bni Camr Caas weye. Waxaan ku yiri uu yiri, wuxuu igu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam laa takun mithla fulaan, hebel oo kale ha naqanin. Talow hebel muxuu sameeyey? Dimi muu galay? Markaasuu nabigu weydiiyey maxaa dhacay hebel? Wuxuu yiri kaana yaquumu leyl fataraka qiyaama leyl, habeenkii uu qiyaama leyl tukan jira oo ka tagay. Nabigu bal fiiri hadalkaas, Cabdullaahi ibni Camr Caas koonley kuma socdo, Anaga dhan nagu socdaa oo waxaana leeyahay, war camalaad bilowdeen ha joojinina. Haddii aad intaasoo wardi aad bilowday, intaasoo qur-aanka haddii aad akhri jirta saddex jus ama laba jus, war hal jus ka dhigo, joogta ha kuu noqdo. Haddii aad jus akhri jirtay, rubac ka dhigo, thumun ka dhig, wahaakada. Maxaa yeele Nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay axabu alacmaali, camalka kan ugu jecelyahay Ilaahay subxana wa tacaala, wuxuu yidhi waa kan daa'imka ah, wa in qalla, haba yaraade. Camal ha sahalsanin, ha dhihin maanaa sideed ragca tukan karo, ma salaatuleyl 13 tukan karo, ha dhihin. Salaad qiyaama Nabigu alayhi salam mathna mathnaas uu yidhi. Qofka wuxuu yidhi laba laba ragc uu tukan karaa, laba ragca ugu yar, afara tukan kartaa, lixa tukan kartaa, hal witr kusoo qatin mar kasta. Marka haddaa laba tukatid, hal witr ku qatin. Haddaa afar tukatid, hal witr ku qatin. Haddii aad tukatid lix, hal witr ku qatin. Haddaa sideed tukatid, haakada. Saasuu Nabiga alayhi salam camalka inuu daa'im ahaa. Marka waxaas bartay bildha naftaada wixii leyl ku ahayd oo kusoo tababaratay inaad ka joojiso ma banaano. Saasuu Cabdullahi bin Cabas wuxuu ku yidhi hebelow kale ha naqan, maxaa dhacay? Qiyaamo leyl uu tukan jiro waa joojiyey. Ha joojin camalka. Waxaa leeyahay markaa bilawday inaad joojisid maaha, ma dembaabaysid, laakiin Nabigu ma jecel alayhi salam, Ilaahayna ma jecel. Camalka uu jecel yahay waxa uu yidhi kan oo daa'imka ah haba yaraade. Walidalika culamada waxay halkaas kasoo qaatay xadiiskaas, waxay leeyahay karaahiyatu inqitaacu alcamal, qofka camaloo bilaabo inuu joojiye maaha. Soomaalida waxay tiraan caadada laga taga cara ale leedahay. Caadada waxaa laga wadaa cibaadada, saasay ka wadaan. Carada waxaa laga wadaa cara Ilahay ma laha, xanaaq ma laha, laakiin qofkii ku boorinaya waxaa weeye haddaad mar kasto aad wardi bilaawdid, aad tirahd wallahi aniga Nabiga alayhi salatu salam boqolaa ku salina habeenkii, ha joojinin. Habeen inaad 1000 ku salisid, habeen inaad 100 ku lisid, waxaa ka fiican habeen kastoo 50 ku salisid ama 10 10 aad ku saliso daa'im ah ayaa ka khayr badan. Saasuu ley Nabiga alayhi salatu wasalaam. Haddii aad wax bilaawdo sadaqaa hebel sii jirta, ha ka joojinin camalka, wax yar sii, waxaas yar ha joojin. Laakiin maxaa yeele camalka Ilaahay ugu jecel yahay, wuxuu yidhi Nabiga alayhi salatu salaam, waa kan daa'imka ah oo socdo mar kasta. Wuxuu yidhi wain qalla, haba yaraado raab. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacaala agtiisa camalka lama sahalsado. Wuxuu leey ittaquu naara walow bishiqi tamra, soo maha? Jeex timir aa sadaqaystaa naarta kaa badbaadi karo. Marka camalka ha sahlanine, laa ku dadaal inaad daa'ima ka dhigtaa ayaa halkaas ayaa ka cad. Waxaa leeyahay marka madrasadaas maxaa ka baranay? Madrasada soonka waxaan ka baranay kow, waxaan ka baranay cibaado fara badan, qur'aan akhris fara badan, qur-aanka yaa la joojin. Waxaan ka baranay sadaqa inaan baxsano, masaakiinta loo naxariisto, war masaakiinta naxariisteeda iyo joogsanin. Waxaan ka baranay qur'aan, in salaatuleyl la tukado oo taraawiix la tukado, taas inaan joojina ma aha. Midda kale inaan ku cibro qaadano, cibrana waa jirta halkan. Soonka waxa waaye marti ahay, intaas cibaado gudanay, cidda Ilaahay u sakhiray. Waxaad ogaataa dayf uu ahaa, soo maha? Adiga naftigaaga iyo aniga adduunyada martiyaa ku nahay. Siduu marti noogu ahaa oo Ramadaanka u yimid oo haddana dhaqaaqay, waa baxay Ramadaanka, waa Ramadaanka 11 bilood kala naga xigto, Ilah haduu nafna ugu gaarsiiyo. Marka adiga adduunkana saasaa ku tahay, ogow. Nabigu alayhi salam, Camr ibn Cabdillah ibn Camr wuxuu ku yidhi kun fi dunya kaannaka qariibu oo caabiru sabiil. Adduunkan waxaa ku ahaatay nin musaafir ku ah ama nin wada jaray keliya inaad saas ku ahayd. Maxaa dhacay? Waxaa la hadda camaasha badan asbarin oo cibaadada baan asbarin, beri waxaa laga yaabaa inaad aad salaad istaagaad ku tukataa, beri inaad fadhi ku tukatid, sujuud hadda laga lagu leeyahay salaatuleilka badi. Maxaa dhacay? Sujuudda ku badanay salaatuleyl hadaa badis, laakiin beri waxaa laga yaabaa inaad duqowdid, inuu shil wax kugu dhaco, aad sujuudi karin, fadhi ku tukatid, sujuudii baa waaysid. Nicmadan waa la iska qaadaa ayar ayar wey. Nicmada waxa weeye, walidaalika intaad haysataa aa la badsadaa, inta khayrka aad ku dhex joortid inaad basatid wey. Idan Ramadaanka wuxuu nasoo xasuusinaa marka sida nooga tagay adduun anaga inaan ugu tagi karno, inay ugu tageen dad walaalo ah, dad qaraaba ah, waaye hooyooyin ah, nala dhashay, aan dhalnay oo naga tagay Ramadaankii hore gudihiisa ama kan dhexdiisa baxeenba ama intaa la gaarin baxeen. Adigana taas waa ugu Ramadaanka waa baxaya, kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaal walikraam. Marka ana cibre ii tahay Ramadaankan khayrka watay, masaajidada la buuxinayey, buuxay masaajidada waa dhammaaday, adigana isdiyaar garaya waa macnaheed. Wax haddaan qadada nafteyda iyo shaydaani ka hadna taasaxna tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.